Saaro, maxay taa alaabta anta taalintee aade? Gabadha maalmaha inay hoosheeda qabsanay, hoosheeda kasoo bixinay baratabo. Hadda intay ku maqanta waa kanaa guriga alaabta iyo daqsigiya isdhex yaal jikada seetaa fiiri. Weliga gurigeyga saama naqan. Intee aadiyada? Albaabkuu furan yahay, banaanka may aadi?
Waxay inaa kula kaftamaa rabaa, si kalena ha i arkin. Hasaawi iyo sheeki iyo xiriir xiriir waxaa soo martay maa jiro. Aniga hooyaday guriga say u maadiba stress gooni ay ugu furmiba. Hooyo ani waa fahmay, dan kale ma leh. Aniga xaaskeyga inayna kala furto unbay rabtaa, soo maahan? Laakiin aniga xaaskeyga cid iiga furi karto habeeraatee ma jirto. Wax walba day dhacaana hooyo arrinkey wada uma bogin kowdhe. Aabbaa waca, ani wax walbana waa u sheegaa. Teeda kale ii imaan waa leeyahay ba aabbo. Halo aab macan, war see tahay?
Waa fiican aabo, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah aab, waa nabad qabaa aniga. Adiga see tahay?
Waa fiican, carruurta iyo xaaskaaga ka waran?
Way fiican yihiin alxamdulilah, xaaladoodu waa okay. Aab, intee joogtaa?
Aniga Taleexan joogaa.
Taleex maa joogtaa?
Taleexan joogaa.
Okay aab, horta ma jeclan inaan ku dhibo. Anay ahayd inaan kuu imaado, laakiin sababo jir dartooda kugu imaani karin. Aab, hadday macquul tahay, dhib yaraa jiro, xaafadaa joogaa, miya imaan kartaa?
Waa ku imaan karaa, maxaa daraa? Bismillah, dhib yaa naga haya.
Dhib male aab, markaa imaadaa ka wada hadlaynaa. Hal mar mooto soo qabsa aab, noo imaw insha Allah.
Shalay gaari wata, gaariga ku imaanaa.
Ayaa baa ku sugaaya. Hay, aabbaha ii imaado. Hadduu imaado soomaan wax walba waa u sheegaa. Hooyo waxay damacsan tahay waa u sheegaa. Horta marar qaar ma fahanti, hooyadaa iyo xaaska hadday is qabtaan waa la kala wareejiyaa. Hooyo marka hore waxaa waa noo imaatay xaafadeeda aad hooyo ayadoo dhib iyo arkeynin, annagana meeshan iska degnaano waa booqanaa hooyaday. Haddii maxaa lalahay ay ku adkaysato, waxaa waaye ma wada joogaysaanna caqabad kale waaye. Laakiin ana horta ma hor dhaca, aabbaha imaado, aabbana waa arka asna go'aankiisa. Sare.
Aliyu.
Sare.
Aliyu.
Waa fiicantaa moo?
Waa fiican.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Inta fariisaba.
Wax dara ma jiro.
Maya, fariiso.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Saar, warsi.
Nabad liibe.
Waa fiicantaa moo?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Horta magaalka waa la qabsataa malaynaa?
Magaalada haa, mar la qabsado.
Ay ciyaalka iyo masku wareysa familka?
Iska warheena, iska fiican yihiin.
Okay, xoogaa haddaa kula kaftamo, magaalada waa la qabsataa umalaynaa. Jawigaaga maalinka imaanaysa hadda farqi weyn aa kuu dhexeeyo. Xoogaa waa soo nuurtay, labiska stylekuu saxan yahay. Waxaa inaa kula kaftamaa rabaa, si kalena ha i arkin. Hasaawi iyo sheeki iyo xiriir xiriir waxaa soo martay maa jiro?
Xiriir waa soo maray, laakiin hadda xiriir ma jiro.
Horta hore ma u guursatay?
Maya.
Maasha Allah, way kaa muuqataa. Mideeda waxaa rabaa mataqaanaa, haddana wax xiriir iyo shukaansi aan leedahay ma jirin soomaan qof?
Maya, taleefon ma haysta hadda.
Telefoon ma haysid? Qofna ma la hadashid?
Maya.
Okay, ma jeclaan lahayd marka inaad mustaqbal samaystid?
Wallaahi waa iska jeclaan lahaa qofka ii qalmada arko.
Horta gabar qurux badan oo iska degan oo yacni fudayd waxna ku furnayn aad tahay, waa fahan soomaan? Xitaa hadalladaada way miisaaman yihiin markaa hadlaysid. Marka mustaqbalna waa u qalantaa qofkii adiga ku helo. Horta gabar wanaagsan hele. Taas horta waa ka wada hadlaynaya hordhicin.
Saaro, Saaro, aaba iyada maxay dhegeysanaysaa? Saaro, maxay taa alaabta anta taalintee aade? Gabadha maalmaha inay hoosheeda qabsanay, hoosheeda kasoo bixinay baratabo. Hadda intay ku maqanta waa kanaa guriga alaabta iyo daqsigiya isdhex yaal jikada seetaa fiiri. Weliga gurigeyga saama naqan. Intee aadiyada? Albaabkuu furan yahay, banaanka may aadi?
Xiriir waa soo maray, laakiin hadda xiriir ma jiro.
Horta hore ma u guursatay?
Maya.
Maasha Allah, way kaa muuqataa. Mideeda waxaa rabaa mataqaanaa, Haddana wax xiriir iyo shukaansi aan leedahay ma jirin, soomaan qof?
Maya, taleefon ma haysti hadda.
Telefoon ma haysid? Qofna ma la hadashid?
Maya.
Okay, ma jeclaan lahayd marka inaad mustaqbal samaystid?
Wallaahi waa iska jeclaan lahaa qofka ii qalmada arko.
Horta gabar qurux badan oo iska degan oo yacni fudayd waxna ku furnayn aad tahay, waa fahan soomaan? Xitaa hadalladaada way miisaamiyin markaa hadlaysid. Marka mustaqbal ma u qalantaa qofkii adiga ku helo? Horta gabar wanaagsan hele. Taas horta waa ka wada hadlaynaya hordhicin.
Saaro, Saaro, aaba iyada maxay dhegaysanaysaa? Saaro, maxay taa alaabta anta taalintee aade? Gabadha maalmaha inay hoosheeda qabsanay, hoosheeda kasoo bixinay baratabo. Hadda intee ku maqanta? Waa kanaa guriga alaabta iyo daqsigiya isdhex yaal, jikada seetaa fiiri. Weliga gurigeyga saama naqan. Intee aade iyada? Albaabkuu furan yahay, banaanka may aade?
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoon shaashada kaaga muuqda.